Ka timaadeen sharci waxaan soo wadnaa. Last year sharci baan rabnay inaan ku guulaysanno, waa noo suurtageli weyday. Mayorka aad doorateen ayaa ina ka dilay sharcigaas oo maalin walba inii yimaada sambuuskeena la cuna, laakiin sharcigiinnii iyo dantiinni markii timaadda madaxuu ku dhuftay. Maanta sharciga ayaan soo celinay. Maanta asaga support uguma baahnin, waan haysanaa codkii, sagaal cod baan haysanaa saan u tirinay. Sharcigan wuxuu ku saabsan yahay lacagta ay dadku qaataan. Sharciga Minneapolis taalla, haddaa restaurant leedahay, haddaa hotel leedahay, qofka kuu shaqaynaya waa inay $15 saacaddii bixisaa. Sharcigaasaa ku yaalla. Marka waxaan aaminsannahay Uber iyo Lyft iyo kambaniyaashan waaweyn inay idinkuna xaqa waxaa u leeyahay inay siiyaan. Staffkayaga ee dadka noo shaqeeya ayaa waxay suubiyeen analyze ay suubiyeen, ay baareen 3 bilood. Waxay soo ogaadeen qofku markuu gaaska bixiyo, qofku markuu taayirka bixiyo, qofku markuu qolyada bixiyo, inuu xaq u leeyahay lacagta u soo dhowaana $15, dollar iyo 40 cents, $1.40. Hadda markaan xisaabinay Uber, waan weydiinay dadku hadda maxay shaqeeyaan, maxay suubiyaan, way noo diideen inay isticmaalaan. Idinka ayaan la hadalnay, appkiina ayaan furnay. Markaan xisaabtii isku dhufannay, waxaan dareennay lacag gaaraysa 60 senti ama 58 senti inaad suubinaysiin. Lacagtaasna iska daa minimum wage inay tahay, waa $5 saacaddii meelahaasay noqonaysaa. Marka taas sharciga city-ga ayay kor ka soo horjeedaan. Marka sharciga waxaan ku soo dejinaynaa Talaadadan soo socota inay bixiyaan dollar iyo 40 cent inay bixiyaan. Waa saddex model aad arki doontay presentationka: model A iyo model B iyo model C. Model A ayaa nuugu dhow, xaqiinniina soo dhicinaysa. Codkii waan haysanaa. I want to thank council memberka ila soo shaqeeyey oo council member Robin ah iyo Jason oo Ward 9 Kim Robin oo Ward 2 ah iyo anigoo Ward 6 ah ayaan soo dadaalnay. Mayorka waagii horeeto markaan sharciga pass garaynay wuu naga dilay. Maantana wuxuu rabaa inuu dilo, saa hadal ku maqlay. Laakiin waxaan rajaynaynaa sagaal cod haddaan helno ma dili karo oo override baa ku suubi karnaa. Waxaan rabaa markaa meeshaad inaad timaadiin Talaadadan soo socota oo bisha 27 ay tahay, 1:30, aan codkiina maqalno, aan maqalno lacagtaa suubisiin, aan maqalno saysa lacagta wageka u ahayn. Dadka raaca oo wata, maxaa la dhahaa, Uberka qaata ma oga xataa lacagtaa qaadatiin. Dad lacag badan bay bixiyaan, laakiin lacagtii inima soo gaarta idinka. Marka annagu xaq baa u leedihiin, rightskiibaa communityga ka mid tihiin, member baa tihiin. Dadka u jeedo, dadka badankooda meesha ka shaqeeyana magaaladan hadduusan Uber joogin ma socoteen, waxaan dhan shutdown bay noqon lahaayeen. Waa idinka, waa minority, waa East African community, waa Native American community, I mean, waa Latin American community, waa Asian American community, waa dadka minority-ga meeshaan. Xaq waxaa u leedihiin protection. Protectionkaas waxaa noo doorateen waa inayna siino maanta. Marka hal mid baa inii sheegaya: sharcigan wuu soconayaa, qof hor istaagayna ma jiro. Laakiin ninka Mayor Jacob la dhaho waa inaad u tagtaan una sheegtaan sharcigaa mar labaa inuusan dilin. Hadduu dilo, idinka ayaa doortay, idinka ayaa soo dhigtay, idinka ayaa qasaa ula macdaysiiya. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, runtaan ii sheegaya.
Biilkaan wax diidan miyaa jira?
Maya.
Biilkaas sooma rabno. Biilkaasoo kuma taageersanin.
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintii kusoo gabagabaynaya: biilkan wuu soconayaa. Ee waxaan rabnaa inaad noo timaadiin, aad nooga sheekaysiin conditionkaa ku jirtiin. Waxyaalaha aan gadaal u dhigtay oo isdhahayo controversial bay noqon doontaan oo aanay hilmaamin waxaa ka mid ah nabadgelyada, safetygiina. Waxaa ka mid ah deactivationka idinkoo xataa due process aan marin la xiraayo applicationkii. Waxaas dhan gadaal baa u dhiganay. Laakiin tan iigu muhiimsan maanta waxaa waaye waxaa jeebadiina qaadanaysin, reerkiina ku biilanaysin, oo xaqa waxaa u leedihiin dhiiggii dhacaanka qabowgaa u taagantihiin. Taasna sharcigan wuu pass garaysmayaa. Marka waxaan rabnaa codkiina inaad maqashiin. Haddiinan codkiina maqalin, dadkan aad doortiina u sheeginin, sharcigan ma soconayo. Annaga communitygana waxaa lagu yaqaanaa ma hadalno, dadka codkaasiina waa ka harnaa. Ninkan 8 saneeto ayaan reemaha u garaacin, uu shaax iyo sambuusna la cabeeyey, laakiin sharci walbo aan hor dhigo oo communitygana u warta uu hor istaagay. Taasna maanta midaan ka aqbalayna maaha. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegaya su'aalaha hadda furayaa inaad Talaadadana kala soo qayb gashiin. Talaadada marka sharciga la gudbinayo wuxuu dhaafayaa committeega. Councilka wuxuu tegayaa bisha saddexaad labadee toddobadeeda oo Khamiisa. Maalintaasna inaad timaadiin baan rabaa. Hadduu committeega dhaafo, councilkuu tegayaa. Councilka toddoba cod buu u baahan yahay, laakiin sagaal cod baan haysanaa. Wixii sagaal ka yar mayorku waa dili karaa, wixii sagaal ka badan ma dili karo. Laakiin waxaan rabaa arrintaa inaad la socotiin, garabkayga taagnaatiin, dadka iidaa garabkooda aad taagnaatiin, insha Allah. Su'aalahana hadda waan furayaa. Wixii su'aal qabtiinna, insha Allah, isku keenkeena.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xildhibaan Jamaal inaad timaado. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada u qabanaysid, dadaalka fara badan oo aad darawaliinta u samaynayso. Billka hore la dilayna runtii aad baan uga xumayn. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan billkan mar kale la dilin. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaad essential protectionka uga saarteen essential compensation? Maxaa hadduusan ahayn wax la isku haysto, maxaa protectionka dib ugu dhigteen?
Su-aasha haddaad maqasheen, wuxuu walaalkay weydiiyey maxaad uga saarteen waxyaalaha kale oo muhiimka ah oo ku saabsan nabadgelyada iyo applicationka la xirayo iyo dadka xuquuqdooda aan la dhegaysanaynin. Walaalle, marka hore arrintan waa arrin aan siyaasad ahaan u fiiriyey oo aan isniri waxaa maanta aan hormari karno oo pass garaysmaya oo aan isdhahayo way pass garaysmi doontaa oo dadka majority-ga ila fadhiya way taageeri doonaan, waxay noqotay tan lacagta. Tan lacagta waxaa waaye qof walboo Minneapolis jooga waa inuu $15 saacaddii ku shaqeeyaa. Waa sharci. Markaa la xisaabiyey lacagaha qaadatiin, appkiina kharashkayna gala, waxaasnayna gala, lacag yar bay noo noqotay ku qormatay. Taas marka waa sharci qofna aan ka soo horjeensan karin. Taas waxaan u hormariyey inay pass garaysmaysaan ogahay. Tan kaleeto waa dood laga dhexgeli doono. Waa dad baa dhici karta mataqaanaa inay xoogaa ka gabadaan, ay dhahaan Uber way tegaysaa, waxyaalahaasoo kale meesha la yimaadaan. Laakiin anigu waxaan rabay taas maana ka harin, waana soo wadnaa. Tan markay noo dhammaato oo bisha saddexaad March 7 wixii ka dambeeya ayaa taa doodooda geli doonaa. Darawalka nabadgelyadiisa maxaa sugaya? Safetygiisa maxaa sugaya? Maxaa la dhahaa deactivation, shaqada marka laga cayriyo ama laga xiro applicationka, maxaa process ah? Hadal ma leeyahay? Ma computerku la hadlaya mise qofku la hadlaya? Processkaasaan u baahana. Qof walboo la fire xaq buu leeyahay, sababta loo fire loo sheego, sababta application looga xiro loo sheego. Laakiin computer inuu kula hadlo oo cidna kuu jawaabin, taa khalad waaye. Taas gadaal baa u dhiganay. Bal marka hore tan kharashka aa xaqa u leedihiin, aan aaminsannahay xaqiinni in lagu tutumanayay, bal aan soo horumarino. Taasna supportkeeda maanta waa haysanaa insha Allah. Laakiin saan kugu soo celiyey, waxaan jeclahay inaad la hadashiin duqa magaalada, aad u sheegtiin sharciga aynu isu dilin. Amaasantiin.
Wax kaloo su'aal qaba?
Su'aal.
Su-aasha jawaab waxay tahay, governorku isaga hawshiisa inuu hawshan isagu qayb weyn ka ahaa oo marka horena veto la saaray, laakiin hawsha kale isagu marka mayorka aad ka warkiisa halkaa iga dhigto, governorkan anagu ku tuhmayna inuu gadaal ka sixi doono vetoguu saaray marka hore darawalada oo hadda bal xal keeni doono. Uu waagiina oo hadalkiisa siduu u dhigay xog badan ma haysta ulaa maanta, laakiin aan wax badan og yahay uu guddigii dannaa isagu diray ay xog u keeneen. Bal isaga hawshiisa maxaa warbixin ka siin karta?
Tan gobolka wax badan kama dhigi karo, sababtoo gobolka anigu ma xukumo, City Minneapolis baa xukumaa. Laakiin gobolka shaqadiisa asagaa qabsanaya. Annagu waxaan aaminsanahay shaqadayada inaan qabsanno. Annaga tan haddaan pass garayno, City Minneapolis boundaries ayay ku ag tahay. Waxaan rajaynaynaa laakiin haddaan pass garayno sharciga Minneapolis inuu statekan example ka dhigto oo dhaho magaaladii u weyneyd Midwestiga ayaa pass garaysay oo xuquuqdii iyo kharash lagu lahaa u soo dhicisay dadka annagu.